Fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe ayaa hadda gaadhay magaalada Laascaanood, xarunta Daraawiishta ayuu gaadhay. Bal wax yar ila daawada Dayax Dalnuurshe oo lagu soo dhoweeyey "Badda yadu iib ma aha". Yacni waa hadalkii uu ku waayey ama uu eeday showgii uu ka dhigi lahaa magaalada Hargeysa, hadalkii uu yacni uu ku waayey weeye ayaa lagu soo dhoweeyey. Alla jamaahiirtu dhib badana, waa hoosta ka sii. Yacni dhalinyarta soo dhaweynaysa waxay leeyihiin oo ku orinayaan "Badda yadu iib ma aha, badda yadu iib ma aha". Bal wax yar ila dhegeysta Dayax Dalnuurshe oo lagu soo dhoweeyey isagoo qaba direyska ciidamada SSC Khaatumo. Yacni wuxuu fariin u dirayaa SNMta duulaanka kusoo ah maamul goboleedka SSC ayuu fariin u dirayaa. Yacni wuxuu kusoo galay ama uu ku yimid magaalada Laascaanood tuutaha ciidamada SSC ayuu ku imaaday. Bal wax yar ila daawada fanaanka oo hadal ka jeediyey goobta.
Waa idin salaamay dhammaan dhallinyarada jamaahiirta ah, dhallinyarada maaragtaa jihaadayaasha ah, dhammaan dhallinyarada reer Khaatumo, reer SSC. Waa jeclahay, waaba jeclahay, waa saxe, waa jeclahay reer SSC. Waa ku faraxsanaa maanta inaan halkan imaaday. Run ahaantii sharafay ii tahay, farxaday ii tahay. Maaragtaa meeshaan waxay uga duwan tahay meelaha kale oo Soomaalida degto oo dhan. Waa meel qof kasta uu ku riyoodo inuu yimaado. Marka sharaf iyo farxad bay ii tahay maanta inaan ahay, inaan ka mid ahay Daraawiishta, inaan maanta Laascaano joogo. Farxadda aad dareemayo qof dareemi karayba ma jirin. Aada umahadsantahay.
Yani waa aad baan usoo dhaweynaynaa fanaanka inuu soo gaadhay magaalada Laascaanood. Waxaa lagu soo dhaweeyey dhaantadii ahayd "Hedha Sooley, hedha Sooley", dhaantadii odhanaysay ayaa lagu soo dhaweeyey. Esh calaa, yani maasha Allah, maasha Allah. Yacni SSC waxay calaamad u diraysaa inay Soomaalinimada ogoshahay, SSC inay tahay xudunta midnimada Soomaaliya isku haysa, xudunta midnimada Soomaaliya isku haysa. Siyaasiyiinta ayaa siyaasad iyo qabiil u hagranaya mooyaane, dadka reer SSC waa dad Soomaalinimada ogol, Soomaalinimada jecel, midnimada Soomaaliya tixgelinaya wey. Qof kasta oo yacni soo imaadana saasaa loo soo dhaweynayaa, sidaa ayaa loo soo dhaweynayaa, iyaga oo madaxweynihii SSC loo diiday shirkii madasha qaranka ee magaalada Muqdisho ka dhacayay inuu ka qayb galo loo diiday oo laga hor istaagay, ayay haddana saa midnimada Soomaaliya usoo dhaweynayaan. Fanaanka imaatinkiisa aad baan usoo dhaweynaynaa. Yacni shacabka SSC waxaan ku leenahay, Dayaxow, kusoo dhawow dal Soomaaliyeed, kusoo dhawow dal lagaa jecel yahay. Laascaanood waa hooyada ummadda Soomaaliyeed weeye, waa meel Soomaalinimada loogu yimaado, Soomaalinimana lagaga tago wey. Waa meesha Soomaalinimada ay ka bilaabatay, waa meeshii Soomaaliya oo dhan laga xoreeyey oo Africa oon weligood yacni urur gobonimo doona oo diyaarad loo isticmaalo aysan ka dhicin Africa guud ahaan. Meeshii ugu horreysay ee diyaarad lagu duqeeyo waxay ahaayeen qalcadaha Taleex bay ahaayeen. SSC dhulkeeda ayuu ahaa meeshii Ingiriis markuu u taag waayey uu diyaaradihii miiga uu isticmaalay, diyaaradihii miiga uu isticmaalay waa SSC. Marka SSC maadaama ay taariikhda ku suntan tahay, sinama ugama guuri karto, sinama uma dafiri karto Soomaalinimada. Maamul goboleedada kale markay dowladda federaalka isku dhacaan waxay dhahaan Addisabay u ordaan. Firdhiye maanta isagoo saa loo bahdilay haddana ma suuroobayso inuu Addisaba hoos galo, ma suuroobayso inuu dal kale u aado u yidhaahdo maadaama Xasan Sheekh i aqoonsan waayey ku xumee camal sida Deni baan u aadaya Addisaba, kama suuroobayso. Yacni marnaba xataa dowladda federaalka hadday hagardaamayso oo yacni maqaamkay lahaayeen ay ka hoos dhigto, ma dhacayso cadho ay cadhoodeen in ay shisheeyala hoos galaan iyo dowladda federaalka ku xumee, ma dhacayso. Marka fanaanka dalkaaga kusoo dhawow, waa hooyadii SSC, waa hooyadii Soomaaliyeed, waa meel Soomaalinimada laga jecel yahay wey, meel Soomaalinimada laga jecel yahay wey. Kolley kama hordhacaya fanaanku hees uu ugu talagalay SSC iyo Daraawiishta wuu wadaa ilaa caawa ilaa berri ayaa heestaa la qaadi doonaa, kama hordhacayno. Jamaahiirtana waxaan leeyahay u diyaargarooba heestaa qaaliga ah ee uu idinkugu talagalay fanaan Dayax Dalnuurshe idinkugu talagalay, kusoo dhawaada. Waxaan kaloo leeyahay SNMA, yacni ishii bugtaay ku bikaacso. Haddee waxa weeye waxaan maqli jiray cadho u dhinta muutuu biqaydikum. Fanaan Dayax Dalnuurshe idinma baahna. Dayax Dalnuurshe Soomaali oo dhan buu dhulkeeda tegi karaa, Jijiguu tegi karaa, Kismaayuu tegi karaa, Baydhabuu tegi karaa, Gaarisuu tegi karaa, Muxuu idinkaga baahay? Garow wuu tegi karaa. Maanta Laascaanood buu joogaa, Laascaanood ayuu joogaa. Yacni waatay u diideen showgii uu rabay in uu maalinka ciidda ah Hargeysa ku dhigo, waa tii loo diiday. Oo maxaa loogu diiday? Waxaa loogu diiday yacni badanadu yacni iib maaha markuu yidhi, hadalkaasa loogu diiday. Adeer, yacni kusoo dhawow. Marka Dayax socdaalkiisan uu ku yimid magaalada Laascaanood wuxuu ka dhashay arrintaasuu ka dhashay. Yacni waa qaab xifaaltana, maadaama loo diiday inuu Hargeysa hees ku qaado, calaa forjo ayuu u soo aaday magaalada Laascaanood. Reer Laascaanood iyo Daraawiishtuna jamaahiirtu way la fahantay, wayna soo dhaweeyeen. Maasha Allah, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa deegaankaagii. Dayaxow, intaad doontaad joogaysaa meeshaas, intaad doonto joog. Laakiin SNM ha ogaato yacni Soomaali inaysan Hargeysa keliya ahayn, Hargeysana aan loo yacni looba baahnaynba. Hangaraarac baa layidhi laguma dhutiyo, hangaraarac ayaa layidhi laguma dhutiyo. Dadka fanaaniinta iyo shacabka lama qabaan. Waxa dhibkaa wada waa afar oday oo SNM wey, oo Muuse Biixi ugu horeeyo weeye waxa dadka dhibaya ee kala qoqobaya. Waayo fanku siyaasad ma aha, fanku deegaan gaara kuma xidhin. Fanaanku hadduu Soomaali yahay, Soomaali oo dhan buu fanaan u yahay oo yacni heesihiisa dhegaysta. Marka deegaan gaar ah fanaankaa laguma xidhi karo, lagumana xayiri karo. Laakiin waxaa bilaabay fankii inay siyaasad iyo qabiil keenaan kooxda SNM ee Hargeysa go'doonka ku ah ee Muuse Juudan uu hogaamiyo ayaa bilaabay. Marka waxaad ka dheeftaan baad leedihin. Dayax maanta wuxuu ku raaxaysanayaa Laascanood, meel Soomaali ku idishahay, Soomaaloo dhan joogto, Soomaalinimada laga jecel yahay ayuu maanta ku sugan yahay. Marka idinka ayay idiin taallaa saad samaynaysaan. Dayaxow, dee kolley heestii aad jamaahiirta ugu tala gashay ayay kaa sugayaan. Jamaahiirtu waxay kaa sugayaan heestii aad Dayaxa ugu talagashay ayay kaa sugayaan. Weliba hees ku qotonta dirayska aad qabto iyo muxuu ahay midnimada Soomaali, midnimada Soomaalinimada ee la ilaalinayo, hees ku qotonta ayay Daraawiishta ama jamaahiirtu kaa sugayaan. Dayaxow, ayay kaa sugayaan. Kolley Laascaanood waa magaalo dagaalo ka dhaceen, laakiin hadda kasoo kabanaysa, way shidan tahay. Qurbajoog baa ku sugan, siyaasiyiin baa ku sugan. Marka dee showga, haddii showga la dhigi doono hadduu Alla idmo, anugu waxaan ku baaqi lahaa ama ka codsan lahaa Dayax inuu free uga dhigo jamaahiirta SSC, inuu showga free uga dhigo ayaan ka codsan lahaa. Mise waan ka daynaa Hargeysa lacagtu ka qaadi kasoo geli lahayd calaa forja ma u laba jibaanaa fanaan? Saasa ila qumanba jamaahiiray. Anugu waxaa ila quman Hargeysa showgii laga kansalay Dayax Dalnuurshe, lacagtii showga tigidhada lagu goosan lahaa laba jibaarkeed inaan Dayax maanta aan u catoobino, Dayax inaan tusno yacni inuusan SNM u baahnayn ayaa ila quman. Dayax inaan tusno inuusan SNM u baahnayn ayaa ila quman, oo loo cantoobiyo, show weyn loo dhigo, loo kala kiciyo. War Dayax jamaahiirey ha loo kala kiciyo, Dayax ha loo kala kiciyo. Siiba maamulka xataa xafladda qabanqaabadeeda ha ka qayb qaataan, maamulka SSC Khaatumo ha ka qayb qaateen. Ninkaasi arrintiisu fanaan caadiyo iska imaaday ma aha. Yacni niman baa ciilay, SNM bay ciishay, SNM baa Hargeysa u diiday. Marka Dayax Dalnuurshe, jamaahiiray, aan tusno SNM inuusan u baahnayn oo ay jiraan yacni dad SNM iyo Idoor ka gobsan, Idoorna inay gun yihiin inaan tusno weeye. Fanaanka Idoor inay gun yihiin inaan tusno weeye. Showgiisa ha la camiro, ha loo kala kiciyo, ha la isugu yimaado. Tigidhadana, tigidhada si fiican ha loo jarto, tigidhada si fiican jamaahiiray ha loo jarto. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. SNM waan ogahay jamaahiiray duulaan bay soo wadaa. Baryahan arrimaha bulshadaan ku mashquulsanaaye, xabadda qashteeda un baan sugayaa. Captain Serious ma maqna, waan joogaa. Xabad inay dhacdo un baan sugayaa. Markaa dee markaa ayay waxa weeye aflagaadadooda iyo karbaashka Idoor markaasuu xalaal noqonayaa, ilaan dulmiga ku socon moog, markaasuu iyo xalaaloobayaa. Saasaan u sugay, xabad inay soo ridaan baan sugayaa. SSC kama warliyi, siyaasad yar yar oo inay jirto waan ogahay. Intaa inaan ka hadla ma doonayo. Hubabka la wareejinayo, Cabdi Bile ganacsada Jabuutaawi hubka u wareejiyey, waxaasoo dhan sheeda ayaan kala socdaa, ma moogi, sheeda Ayaan kala socdaa oo pages-ka wax ka qora SSC ama dhalinyarta reer SSC kasoo jeeda ay wax qoraan baan aada u akhriyaa. Tallaabo kasta waan la socdaa. Muuqaalka share gareeya. Wasalaamu calaykum.